Qiso tilmaamaysa sida uu wiil sabool ah u dhashay tuulo yar oo aan cidna aan dan ka lahayn u suurtagashay inuu ka mid noqdo ganacsatada ugu awoodda badan magaalada Muqdisho. Cutubka koowaad: Ilmo ku dhashay mugdiga. Dhulka waa uu qoyan yahay, cirka daruuraha madow ayaa ka kulmay. Roobka da'aya ma aha mid xilli ah, balse waa mid si lama filaan ah ugu soo daatay cirka madow. Dadka tuulada ku nool badankood waxay galeen guryahooda dhagaxa ah ka samaysan, qaarna hoostooda ayay ku dab shiteen si ay uga difaacaan qabowga daba socda roobka. Waxaase guriga la yiraahdo Hoyga Iimaan ka dhacay dhacdo aysan xitaa dadka deegaanka weligood ilaabi doonin. Hooyo Seynab waxay xanuunsanayd 2 maalmood oo xiriir ah. Dhibicda dhiigga ah ee guriga ka da'aysa waxay ahayd calaamad muujinaysa in cunuga caloosheeda ku jira doonayo inuu adduunka u soo baxo. Guriga looma hayn dhakhaatiir, wax kalena laguma aqoonin dawo dhaqan ah iyo duco mooyee. Waxaa lagu kaydsaday rajo iyo Alle talo saarasho. Nin yar oo oday ah, lagu magacaabo Xaaji Cabdi, oo ah adeerka reerka, ayaa dhar dhaqso ugu xirtay kuna orday xagga magaalada Jowhar si uu u keeno haweeney umuliso ah ee loo yaqaano Faadumo Qaali. "Ilaahay ha uu nagu ciqaabin maanta," ayuu ku celcelinayay isagoo baalasha kabaha ka go'ayn ay biyo la raaceen waddada dhoobo ka buuxda ayaa ku dul orday. Isla markii Faadumo la keenay guriga, waxaa hareeyay qaylo, duco iyo oohin. 2 saac oo qaylo iyo dhibaato kadib, waxaa lagu maqlay qaylada ilmo yar. Waa ilmo wiil ah oo si mucjiso ah ugu dhashay, hooyadiina aan naf badan la dhicin, balse Alle u sahlay. Magaciisa waxaa loo bixiyay Ismaaciil, magaca uu aabbihii Maxamuud u bixiyay, isaga oo yiri: "Waa magaca nebi sabar badan leh. Waxaan rajeynayaa in wiilkaygu noqdo qof u adkaysta nolosha, kana sabra wax kasta oo adduunyadu keento." Qol yar oo uu ku dhashay Ismaaciil ma ahayn mid iftiin ku filan leh, mana jirin dad aad u faraxsan, laakiin waxaa jiray qalbi u ducaynaya, hooyo ooynaysa, iyo aabe ka fekeraya sidii uu u korin lahaa wiilkuu Alle siiyay, iyadoo ay jirto saboolnimo, colaad, qabyaalad iyo adduunyo xaq darro ah. Nolosha cusub ee bilaabatay markuu Ismaaciil gaaray 2 sano, hooyadii Seynab geeriyootay kadib xanuun daba dheeraaday. Waxaa lagu aasay qabriga ku yaalla bannaanka magaalada Jowhar, halkaas oo aabbihii uu isaga iyo adeerkiis Xaaji Cabdi kula tukadeen salaadda janaasada. Nolosha ilmaha yar waxay bilaabatay tii ugu adkayd ee dunida. Wuxuu ku soo koray duruufo adag. Wuxuu seexan jiray sariir aan gogol lahayn, wuxuu cunay cunto ay qaarna dhadhan lahayn, qaarna aan joogto ahayn. Waxaa loo baxay murugo iyo isaga oo aan weli af baran, laakiin indhihiisa yaryar waxay ahaayeen kuwo riyo ka buuxda, indho carruureed, balse leh gudcar iyo gudbin. Wuxuu bilaabay inuu socod barto isagoo 4 jir ah. Wuxuu guriga uga baxay cabsi, laakiin guriga ugu soo laaban jiray yididiilo. Haddii aabbihiis maqan yahay, adeerkiis ayaa la ciyaari jiray. Haddii uu ooyo, haweeney deriska la ah ayaa la dheeli jirtay. Haddii uu gaajoodo, markuu arko dadka wax cunaya, wuxuu naftiisa ku lahaa: "Maalin baan anigana la i sugi doonaa." Sheekadu waxay bilaabanaysaa waa halkan, meesha uu ka bilaabanayo halganka nolosha Ismaaciil. Waa ilmo ku dhashay mugdi, ku koray macluul, balse leh iftiin uu aaminsan yahay. Waa ilmo aan haysan laan uu ku fariisto, balse leh garasho dabiici ah oo Alle siiyay. Waxaan ognahay in cutubka uu yahay mid xanuun badan, balse waa bilowga qiso Ay dad badan ooyi doonaan, qaarna ku hiran doonaan. Waa halkii halganka uu ka bilowday nolosha wiil danyar ah, balse riyadiisa ahayd mid aan ku dhalan tuulo yar oo madow. Cimriga Ismaaciil markuu 6 sano gaaray ayuu bilaabay inuu tago dugsiga hoose ee tuulada Jowhar. Dugsiga ma ahayn mid leh kuraas raaxo leh, mana jirin koox casri ah ama agab waxbarasho oo dhammaystiran. Waxaa jiray hal koox duug ah iyo buugaag gacanta lagu soo dhilay oo mid kasta leeyahay cinwaan isku mid ah waxbarashada hore, inkastoo buugga gudaha ay ka duwan yihiin sida ay ardaydu u dhigeen. Ardayda waxay fadhiisan jireen dhulka dhoobada ah ee aan dhulka laga nadiifin, qalinkana waxay ka samaysan jireen qori geed, khadka waxay u isticmaali jireen dhuxul ama biyo xabagta midabka leh. Laakiin dhibaatooyinkaasi ma aysan hor istaagin rabitaankiisa Ismaaciil. Macallin Faarax markii uu si cad ugu akhriyay su'aalo ardayda kale la dhibaatoodeen, wuxuuna ahaa ilmo firfircoon, deganaan, hadalkiisana miisaan leeyahay. Balse waxbarashada uma ahayn oo keliya casharro dugsi, wuxuu ahaa meel uu ku baranayay nolosha dhabta ah ee murugada leh. Waxaa jiray carruur u og in laga keenay baabuur waaweyn oo la keenay si qabiilkooda ama lacagtooda loogu tixgeliyo, kuwo kalena waxay qalabkooda ka dhigan jireen buugaag cusub, boorsooyin u gaar ah. Ismaaciil qalinkiisu wuxuu ahaa mid uu maalmo badan ka raadshay qashin qubka. Boorsadiisu waa bac madow, buuggiisu wuxuu ahaa mid gaboobay, buuggaasina lagu arki karay biyo roobka. Wuxuu ahaa mid markasta u dhoola caddeeya si aysan dadka u arkin baahida haysata. Inta badan subaxii wuxuu iman jiray fasalka isagoo calooshiisa madhan tahay, balse maskaxdiisu buuxdo. Maamulka iyo qaylada Macallin Faarax wuxuu aad ula dhacsanaa dadaalka Ismaaciil, laakiin markuu isku dayay inuu magaca Ismaaciil u gudbiyo maamulaha si uu u helo kaalmo ama abaalmarin, waxaa lagu yiri: "Yaa dhalay? Waayo qabiilkiisa? Ma dadka qoysaska waaweyn mise?" Markuu ogaaday in Ismaaciil yahay wiil reer beeraley sabool ah, isla markaana waxay go'aansadeen in magaca laga tirtiro liiska ardayda la gacan qabanaya. Arrintaasi waxay ahayd mid dhab ah, waxayna u muuqatay Ismaaciil markii si aan ula kac looga reebay tartanka wax akhriska gobolka. "Aniga miyaan dad u dhalan?" Macallinka wuxuu damcay inuu sheego in nolosha cadaalad darro tahay, balse wuxuu ku celceliyay hadal uu rajo ka dhigayo: "Waxaad tahay qof leh wax aysan qabiilku buuxin karin: maskax, niyad adag iyo hami dheer. U soco, wiilkaygiiyow."